Dadkaanu marka inay marar raadiyaan oo yidhaahdaan dowlad goboleed baa la rabaayo, dowlad goboleed meesha ha laga dhigo, oo nimanka Xamar jooga dowlad goboleed kale oo dheeraadahoo beelahan waaweyn ee halka degan ee Daaroodka siin maayaan. Marka la siiyanayo cudurdaar u sameeyaan, hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weyda weeye. Waa mahadsanta.
Ugu toolaal doortay Sanaagaa casunteen, maxaa u haysaa?
Waxay rabaan waa wada leenahay, halkaasay wada taallaa, waa wada leenahay. Annagu wax gaara ma haysanno. Wixii ay qaadanayaan iyo wixii annaga ayna siin, iyagaan rabnaa inay wax.
Waa tana guushii aynu wada sugaynay 13-kii Julaay 2025. Haddii 25-kii Agoosto 2023 ay noqotay maalintii hilfaha loo qaaday nidaamka gooniyo goosadka ah ee SNM, maantayna riyadii iyo beentoodii ay buugaagta ku qori jireen oo adduunyada la hortegi jireen ayaa la beeniyey. Waxaa la beeniyey Ingiriisku mataqaanaayay Somaliland wuxuu u yaqaanay protectorate oo waa isku wada dan. Waxaana dunida la tusay in Ingiriisku qabiiladii heshiiska la galay, beelaha Dhulbahanta kumay jirin, qabiiladii kale ee heshiiska la galay uu nin walba aragtidiisa ula galay, gaarkiisana ula galay, nin kastana xilliguu doono deegaankiisa uu wuxuu raba ka fushan karo. Kuwii diiday iskaba dhaafba oo la dagaalamay oo 21-ka sano la dagaalamay iskaba dhaaf, kuma sii jiraan. Beenahaasoo dhanaa laga daba tegay. Adduunkiina waxaa maanta loo tusay in gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60-kii laba maamulka wada jiraan. Qolada guuldarada ugu badan ee maskaxda ah iyo ciidanka ah ay soo gaartay waa iyaga wey. Siyaasiyiinta danaha gaabanna waxaa la tusay in qabiilada aysan matelin, oo qabiilada hadday iyagu xumaadaan kuwa wanaagsan ay matalayaan oo horey looga soconayo. Adkaatay waa kuwaana madaxdii shirki, waa kuwaana hadallada shirka laga duuy, waa kuwaana. Puntland cid burburinaysa male, waa la cadaynaya. Kulli nimanka meesha dhisaya waa Tima Cadda, Bidhaan, waa saaxiibadii Siciidani, waa raggu qortay. Hadday iyagu hadday xun yihiin oo rag Puntland burburinaya yihiin, muxuu noogu xulay? Isagay su-aashu kusoo laabanaysaa. Siciid Deni oo Cali Xoosh iyo Tima Cadda iyo Bidhaan hadday yihiin rag caadaqaato ah oo dabadhilif ah oo Puntland burburinaya, adaa xushay, hal dhowr daqiiqaad kusoo xulatay. Kulli anadaas waana wasiiradaadii. Maxaad noogu xushay hadday yihiin rag Puntland burburinaya? War muuqaalkan fogeeya dee, maxaa iga daawanaysa? Dhammaantiin lagala dhac shargareeya, balala daawada meesha waxa ka dhacay.
Waxaan joognaa hoolka shirka. Bal nooga warran dareenkiina dowladda federaalka ee shirka qabanqaabinaysay inuu shirkii maanta furitaankiisa iyo.
Bismillah, aad iyo aad baan ku salaamaya horta Maxamed Saalaxow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta shirkii lagu dhammaystirayey dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir ama Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo halka aan goobjoog ka ahaano. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u rajaynaa guul iyo horumar iyo barwaaqo, insha Allah.
Waxaa jiray dhinacyo ka biyadiidsanaa oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh, ma xalliseen?
Way xalismi doonaan, insha Allah, way xalismi doonaan, leanno Soomaalida waxay tahay gaalada Talyaaniga waxa ku maamaha Rooma maalin laguma wada dhisin. Marka ma jiro maamul la isku wada raacsan yahay oo intii dowlad federaali jirtay la dhisayey oo la isku wada raacay, laakiin aakhirka wuu isku daba dhaca. Haddii la gobollo isku duruufa, isku dan ah, geographicallyna wax badan ka bedeli doona midnimada dalka Soomaaliya ee la rabo in la kala jaro. Marka taas ayaa khasbi doonta inay isku khasbanaadaan haddii la yidhahdo.
Puntland oo kale oo dadka gobolladana qayb ka dhisteen way qaadacday, waxayna sheegtay in dowladda federaalku ay burburinayso midnimadii dadka deegaankan. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waxba kama jiraan. Puntland waxbaa ka dhisteen gobolladani, waa run, laakiin maalan waxaynu ka soo qaadanaa Sool oo kale. Sool intay ka maqnayd gacanta dowladda Puntland? Imse ka maqnayd? 15 sano mise 16 sano ka maqanta, soo maaha? Soo celinteedii qayb bay ka ahayd oo si fiican bay u magacisay. Marka waxaa la rabay Puntland inay iyadu noqoto tamiiska geysa inay labadan gobolladani noqdaan dowlad goboleed.
Iyadu waxay u aragtaa in lagula dagaalamayo.
Ma jirto, laguma dagaalamay. Waxbay u soo kordhinaysaa mahaane, waxba kama dhibi doonto, saan isleeyahay. Waa marka SSC iyo Puntland waa mataano, waa walaalo. Siyaasi unbaa kala geenayay, dadka shacabkiina raalli bay ka yihin 100%. Midda kale, madaxda Puntland marar badan waxay sheegeen inay ogol yihiin inay dadkan aayahooda ka tashadaan. Waxaan markaan leeyahay aayahoodii bay ka tashadeen. Waa wax aan dhib idin keenayn. Annaga anigu markaan meesha ka tegayey, aan ka tegay Puntland, senator Puntland matalayaan ahaa, soo ma? Haddana waa matalaa, tana waa matalaa, Soomaalina waa matalaa, guddoomiye ku-xigeen baan u ahay. Marka ma arko wax dhiba ay keenayso. Puntlandna wax ma aha ukun, waa dowlad adkaysatay, ka horreysay dowladda federaalka jirta asaaskeedii, hooyo u ahayd dowladda Soomaaliyeed. Inay maanta noqoto wax iyadu Iidaa gurasa wax fiican ma aha.
Gobolka Sanaag dhaqankiisii oo kale waaweynaa baa ogtahay inay qaadaceen. Ma dheg uma jalaqsanaysaan miya?
Dhag waa loo jalaqsanaya, waa la raadinaya, waa laga daba tegaya, laakiin maamulku wuu dhismaya.
Waayahay, waxaa nooga warrantaa gebagabadii, qorshihiinu muxuu yahay? SSC Khaatumo waxbaa laga bedelayaa, calankii, magac dowlad, caasimad baa jirta.
Dabcan dadka ergooyinka maanta waa furitaanka shirka, laakiin ergooyinka ayaa ka wada hadli doona. Dabcan calanku wuu isbedeli, magacu wuu isbedeli, say ku heshiiyaan dadkii u taallaa. Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle u taalla.
Federaalka dadka idinku qaar baa idinku eedanaya kama go'ne ee waxay isku dhaafinaysaa karkarka doorashada. Maxaa leedahay?
Way ka go'an tahay, waxaana khasbay waxay la tahay dowladda federaalkii ma jecla wax gaale si gaale u jecel yihiin ma jirto. Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waxaa laga arkay midnimada ummadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed baa laga arkay. Taas baa kalifaysa wax cid walba oo Soomaaliyeed waxaa kala weyn.
Marka waxaa leedahay waa naga dhab.
Waa ka dhab weyn, waa naga dhab weyn.
Saad u jeedaan dee waa madaxdii, waa madaxweyne Firdhiye, kulli wata hoolka loo dareeray, loo sii socdo. Qodobada shirka ka soo baxayna dee waa idinla wadaagay. Waxaan idinla wadaagay 9-kii Julay baan idinla wadaagay, 10-ka Julay iyadoon la gaarin baan idinla wadaagay. Lagu dhawaaqi doono dhismihii toos lagu dhawaaqi doono shaabadii, kulli waxaasaa lagu dhufan doona automatic. Kani dhaqaaqday, kani galbay ku kala mooye, kani galbay ku kala mooye, wey halkii wey adkaat. Waa kaasa madaxdii kulli. Labadan qolo ayaana qac lagaga yeersiiyey, candhuuftoodiina dib u laqay. Waa kuwee labadan qolo? Waan idinla wadaagi doonaa. Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha federaalka, oo qaatay sida oo kalena badbaadiyey magacii beesha Majeerteen, gaar ahaan beelaha Maxamuud Saleebaan, maadaama Siciid Deni uu noqday adeega u shaqeeya gooni goosadka. Adkaatay, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan halkan hambalyo uga diri doonaa ummadda reer Puntland ee walaalahood SSC Khaatumo u hiliyey xilligii uu socday dagaalkii Laascaanood. Halgankoodii waa miro dhalay, halgankii siyaasadeedna wuu guulaystay, maadaama iyagu horay u dhammaystireen halgankii ciidan. Soo dhowaada oo muuqaalkan fogeeya oo sheergareeya, meel dheerna ka tuura. Waa qodobka koowaad. Labadan qolo ayay qac ka yeertay. Qolada sida weyn u guuldaraysatay waa nidaamkii gooniyo goosadka ahaa oo 34-tii sannadood ee lasoo dhaafay adduunka ka gadayay been iyo booloxoofto in deegaanadaas ay iyagu gacanta ku hayaan, hal dowladna ka jirto, ayna doonayaan ictiraaf. Way sii go-een, wayna u dhammaatay, waayo waxay ictiraaf heli waayeen iyagoo ilaa iyo Tukaraq jooga ayay heli waayeen. Haddana maamul ayaa ku dul dhismay, weliba maamulku wuxuu ku dul dhismay iyagoo Gooja Cadde dhex taagan. Aakhirkiina waa iyagii gacmaha faraha ku qaatay, kabaha ku qaatay. Maantayna madaxa ayay maro ku duubteen oo halkaas iyo mataqaanaa burcadooda iyo Hargeysadooda ayay iimaansan doonaan sida hadda ay ku socoto. Qolada labaad waa siyaasiyiintii danaha gaaban lahaa ee danahoodaas gaaban u burburinaya inay hor istaagaan guushan reer Khaatumo ay gaarayeen. Waa dana doorasho oo 2026 ah. Siyaasiyiintaas waxaa ugu tunka weynaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxaana caddaatay in dagaalka markii uu socdayna uusan daacad ka ahayn oo shacabkii Harti ay jiireen. Markii la rabay in la ogaado inuu daacad ka ahaa iyo in kalena waxay ahayd intii u dhexaysay inta uusan halganka siyaasadeed guulaysan iyo markii laga soo baxay dagaalka. Waana ninka sameeyey dibindaabyada ugu badan ee lagu saqiirinaya maamulkaas. 17 xildhibaan oo suuqa ka xushay, madaxweyne ku-xigeen fake ah uu u sameeyey, wasiiro iyo agaasimayaal uu u sameeyey, guddoomiye u magacaabay Buuhoodle. Markii xaaladii ay kalxamaha soo dhaaftayna ama naftii kalxamaha soo dhaaftayna, waa ninkii sida cad Buur Madow oo isimada Harticaayay Gorowa keenay, Somalilandna heshiiska la galay oo weliba fagaare uga dhawaaqay in Somaliland goosashadeeda uu ku ixtiraamayo. Ninkaasna maantay qac baa ka yeertayoo khudbadiisii ugu dambeysay waxaad ka dareemaysaan dharbaaxooyinka ku dhacay inta ay la egyihiin, isagana daadkaa qaada. Cali Xoosh waxa uu markaasi bilay magacii beesha Majeerteen iyo magacii Maxamuud Saleebaan. Siciid Deni wuxuu filayay in godobtaas uu ka galayo reer Khaatumo isagoo danihiisa wato ay la qaataan beelaha Majeerteen iyo beelaha Maxamuud Saleebaan, balse waxaa naga dhaqay ceebtaas oo siyaasiyan nooga dhaqay Walaalkeen Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo kasoo jeeda magaalada Garowe, waa nin Ciise Maxamuud ah, waa ninka hadda dhammaystiraya guddigii farsamada warqadii soo saaray, maamulka Khaatumo dhisaya. Markii igu horreysay Xamse markuu imaanayay Laascaanood laga maqlay in maamulka Khaatumo la aqoonsaday, ilaa iyo maalintaasna hawsha wadaa, waana nin Maxamuud Saleebaana oo Majeerteena. Halkaasna godobtii uu rabay inuu Deni noo dhigo waan ka dulboodnay. Anaguna halyey dabin ka bax, aniguna halyey dabin ka baxay oo Harti baan ahay, buu yidhi Cali Dhuux. Waa halkii wey. Annaguna waan ka baxnay dabinkaas uu Deni noo qolayay, waan ka baxnay. Cali Xooshna wuxuu qaatay doorkii laga rabay Siciid Deni inuu qaato, oo ahayd inuu gogol fidiyo, in SSC Khaatumo loo dhisay sidii Jubbaland loo dhisay oo Faroole u dhisay. Deni damacyadiisiibaa ka tambadiyey, waxaana doorkaas qaatay Cali Xoosh oo nin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaana. Waa halkii Cali Cilmi Afyare uu ka lahaa: Maxamuud Saleebaan xumaan uma midoobaane, hadday qolo maraar yeelato muusanow kiciso, adigoo maslaxad eegaya baa loo miyiriyaaye, mididaad afaynayseeya waxaad maleegayso, haddaad labada meelood colaad miigan ku abuurto, waxa adiga marax kaaga noqon waa ay mari weyday. Waa litaariikh, waa taariikh wey. Sida beelaha Harti ay daacad uga ahaayeen dagaalka gobolka Sool, reer Puntland iyo Harti iyo Daarood iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaanna daacad buu ka ahaa halganka gobolka Sool. Annagaa miidiyaha joognay oo qadiyadda SSC Khaatumo difaacaynay, siyaasiyanna daacad baan uga ahayno. Waa kaasaa wasiirkayagii nagu matalayay federaalka. Walow wasiirka arrimaha gudaha uu Soomaaliya oo dhan u yahay, haddana Soomaaliya waa 4.5, qabiil qabiila wax lagu qaatay. Waa kaasaa wasiirkii beelaha Majeerteen ku matalayay federaalka, waa Cali Yuusuf Cali Xoosh. Cali Yuusuf Cali Xoosh yaa oran kara Maxamuud Saleebaan ma tihin? Mise shaabadda Maxamuud Saleebaannimada iyo Majeerteennimada Deni baa wata? Aniga yaa oran kara Maxamuud Saleebaan ma tihin? Ooka kan Maxamuud Saleebaan ee Jilib jooga, mataqaanaa Shabaabka la jooga, isaguna muxuu noqonaya haddii Siciid Deni uu yahay mataqaanaa Majeerteen? Mataqaanaa kan Majeerteene buuraha ku jiro Daacish oo Cali Saleebaan, isagu Majeerteen maaha miya? Qabiilka waxaa matalaya qofka wadada saxda ku taagan, waa xaqiiqada. Qabiilka kuwa xunxun ee wadada qaldan ku taagan ma matali karaan. Qabiilka waa in sharaftiisa la ilaaliyo, waxaana sharaftooda ilaalinayo kuwa wadada xaqa ah ku taagan oo mar kasta wadada saxda ah difaacaya. Quraysh kuwana nabigay la socdeen, kuwana waxay ka soo horjeedeen nebiga. Yaa magaca Quraysh matalaya? Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa matalaya, Abujahl ma matalaya. Waa saas wey. Magaca Quraysh iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa Abujahl ma matalayo, waxaa matalaya Muxamed calayhi salaam iyo Cumar iyo Abubakar. Waa saas oo kale. Aad iyo aad taas halkaasaan dhigaya, iyadana halkaas dhig. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro reer Puntland, waa guuleysateen. Reer SSC Khaatumana waan u diraya hambalyadaas. Dagaalku laba ejanduu ahaa: waa mid cadowga lagu naafeeyey oo hubkii iyo gaadiidka ay qaateen ay wateen looga dhigtay, iyo midka siyaasadeed in laga miro dhaliya halganka ah. Waynu miro dhalinay halgankii, midkii ciidanna waynu ku guulaysanay, midkii siyaasadeedna waa kaasa, waa kaasa. Guul iyo gobonimaan leeyahay reer Puntland, ummadda Harti, ummadda Daarood iyo ummadda Soomaaliyeedba. SSC Khaatumo waxay u taagan tahay qarannimada dalkan bay u taagan tahay iyo difaaca sharafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii la rabo in Soomaaliya ay sii wada jirtana, waa in SSC Khaatumo daacad loo noqdo. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Sida oo kalena maanta laba cadow bay Soomaaliya leedahay, waa gooni goosadka SNM iyo argagixisada. Haddii la rabo in Soomaaliya ay sii wada jirto, waa in labadaas kooxood isku si loola dagaalamo. Aad baan idin islaamaya.
Mida soo dhow wasiir, shirkii hadda waa u joognaa, dabcan hakadyo ku yimi, see u aragtaan in shirku idiin furmo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Maxamed Saalax. Shirku waa furmayaa, waa inaga saaka joogna madashii uu ku furmi lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalin fiican oo iyo waa fiican weeye. Waa furmayaa shirkii lagu dhammaystiri lahaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dadkii kasoo qaybgalayaashii waa wada joogaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Dadku waad ujeedaa, waa wada faraxsan yihiin, wax dhibaatay ma jiraan, alxamdulilah weeye. Shirku markuu inoo dhammaadana howlihii kale, ergooyinka iyo shaqooyinka kalea ku xiga. Waad dee ujeedaayo magaalada iyo sida ay tahay iyo jawiga shirka iyo sida loo faraxsan yahay intaba waad ujeedaa. Marka waa sidaa.
Waxaa jiray siyaasiyiintii mucaaradka oo kale ka biyadiidsanaa, isimadii oo kale, maxaa ku xaliseen?
Siyaasiyiinta mucaaradku mar kasta dee meelay joogaanba, marka shirarkan oo kale yimaadaan ama ay doorashooyin soo dhowaadaan, waa biyo diidaan. Meelo badan oo ay ka dhaceenna waad ogeyd. Waa wada hadallay, wixii aan xallin karnay waa xallinay, badankoodana faham baan isla wada qaadanay in shirka la galo, wadatashi dhammaystirka dowlad goboleedka aanay diidanayn, dabadeedna markaa kabacdi wixii kale oo ay qabaan laga wada hadlo.
Sida ay ku doodayaan dhinacyadii ka soo horjeeda oo Puntland ka mid tahay, waxay qabeen shirka in marka hore intii SSC Khaatumooda dhisatay iyo shir guud oo dadka deegaanadan laysugu yeedho. Kaa maxaa uga dhigi weydeen oo uga dhigteen Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Haylaan?
Puntland waa dowlad goboleed kale, dowlad goboleed dowlad goboleed ma hoos timaado. Dhammaystirka dowlad goboleedka dowladda federaalka iska leh. Marka dadka reer Puntland aan walaalaha nahay waxaan aaminsanahay inay qabaan in la dhammaystiro dowlad goboleedkan, laakiin shakhsiyaad dana kale leh oo Xamar iyo meelo kale u jeeda uunbaa carqaladaynaya hawshan.
Laakiinse waxbay ka dhisteen, dadkii qayb bay ka yihiin weli.
Waa laga dhistay wax, laakiin go'aankii soo baxay February 6deeda halka soo baxay wuxuu ahaa ee ismada dhaqanku dhammaantood soo wada saareen ee dagaalkuba ka dhacay, go'aanka dagaalku ka dhacay oo kunku qof u dhimatay, wuxuu ahaa maamulkanu inuu yahay maamul iskii isu taagan, dowladda federaalka hoos yimaada, dowladda federaalkaana laga rabo inay dhammaystirto dowlad goboleedkii oo reer Sanaa ka markaa ka maqnaayeen majoritigooda. Markii go'aankaas soo baxay, dowladda Puntland oo madaxweyne hadda ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Cilmi Cismaan Karaash labaduba waa taageereen in ay ku qanacsan yihiin go'aanka ismadu soo saareen. Go'aanka maanta dhammaanayaana waa go'aankii February 6deedii la soo saaray.
Laakiin Sanaag kuma jirin kaas.
Kuma jirin, laakiin baaqaasaa waxaa ku jirtay in la dhammaystira dowlad goboleedka, federaalkuna ay tahay awooddooda inay dhammaystiraan.
Hadda Sanaag waxaa ka imanaysaa qayladhaan oo ismadii u waawen yihiin. Dheg miyaydan u jalaqsiinaya?
Waa u jalaqsiinaynaa, ismadana waa raadinaynaa, laakiin dowlad goboleedka waa la dhammaystiraya haddii Alla idmo.
Federaalku waa socodsiinayaan baa leedahay.
Dowlad goboleedka waa la dhammaystiraya sidii lagu heshiiyey. Cidda qabta cabashadana waa xallin doonaa insha Allah.
Waxaa jirta dowladda federaalka in dadka qaar ay ka muujinayaan kalsooni darro oo leeyihiin dhabka ma aha, waxay isdhaafinaysaa khilaafaadka Xamar ka haysta iyo Muqdisho. Maxaa uga jawaabaysaa?
Meeshay war ka keeneen kuwaas iyagaa yaqaan, laakiin shaqadan dowladda federaalku labadii sane u dambeeyey bay soo waday. Dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhacayna shaqadeedu dowlad goboleedka ah inay dhammaystirto, iyagaa wada dhammaystiray marka Puntland laga reebo oo ka horreysay. Tanuna kuwii bay la mid tahay oo waa tii ugu dambeysay haddii Alla idmo. Dadkaanu marka inay marar raadiyaan oo yidhaahdaan dowlad goboleed baa la rabaayo, dowlad goboleed meesha ha laga dhigo oo nimanka Xamar jooga dowlad goboleed kale oo dheeraadahoo beelahan waaweyn ee halka degan ee Daaroodka siin maayaan. Marka la siiyanayo cudurdaar u sameeyaan, hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weyda weeye. Waa mahadsantay.
Ugu toolaa doortay Sanaagaa casunteen, maxaa u haysaa?
Waxay rabaan waa wada leenahay, halkaasay wada taallaa, waa wada leenahay. Annagu wax gaara ma haysanno. Wixii ay qaadanayaan iyo wixii annaga ayna siin iyagaan rabnaa inay wax.
SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gayga iyadaale ulaadu yidhaahdo gebigiiba way xorayn. Gayiga iyadaale ulaadu.
Siyaasiga Puntland jooga ee inaga aragtida duwanee diidaya inuu Sool iyo Sanaag dhismana, waxba ha u jawaabina, yaan la maagin, yaan la caayin. Waa qofaynu isku dhiignahay, waa qofaynu isku dannahay, laakiin si kalaa wax isu tuseen qofkaana. Berri ka maalin markay Khaatumo dhisanto, waxa weeye waa dhulkii uu iman lahaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa caawa marti noogu ah barnaamijkeena gorfaynta ee wakaaladda wararka ee Kilwe Media xildhibaan hore Cali Dhagacadde, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC. Ugu horeyn Cali oo kusoo dhawow barnaamijka gorfaynta ee wakaaladda wararka ee Kilwe Media.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa dhowahay Kilwe Media, waana idiin mahad celinayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Cali, waxaa muuqda ifafaale inuu shirku beri furmayo, sida aanu ka maqlaynay codbaahiye magaalada Laascaanood dhex wareegaya. Haddiiba ay dhacdo maalinta beriya inuu shirku furmo, maxaa laga filan karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad baan salaamayaa wakaaladda wararka ee Kilwe Media. Insha Allahu tacaala shirku berri waa furmayaa, waxaana laga filan karaa wax wanaagsan oo dadka iyo dalka iyo diintaba ay dani ugu jirto.
Khilaafkii dhismaha iyo dhammaystirka maamulku bannaanka ayuu usoo baxay. Xalay waxaa hadlayay isimo jooga gobollada Sool iyo Sanaag. Khilaafka hadda taagan rajo intee leeg ayaa laga qabaa in lasoo afjaro?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khilaafkaasi isimadu waa dhegaystay. Labada isima hadlayba xalay ee midna ka hadlay Sanaag, midna uu ka hadlay Laascaanood, oo isimo aanu hayo runtii xurmo aad iyo aad u weyn, oo isma aan saaxiibba annagu nahay. Khilaafkaasina wuxuu ahaa khilaaf dhaqan ma ahayn, khilaaf siyaasiya buu ahaa. Siyaasadduna dee khilaafka way leedahay, ama nolosha bini aadamku way khilaafka way leedahay. Inkastoo ay madax dhaqameed yihiin oo iyaga shaqadooda iyo arrimahoodu ay yihiin arrimaha dhaqanka, waxaan laga hadlayay siyaasad bay ahayd, waxay ka hadlayeen siyaasad bay ahayd. Waxaan markaa aaminsanahay wax iyagu markii aan anigu kalaba han weynaa inay ka hadleen, khilaafkiina iskaba soo dhammaaday. Waa la dhisayaa, shirkiina berri buu furmayaa. Dadka gobollada dega Sool iyo Sanaag rabitaankooday ku dhisanayaan, iyagaa isu yimi, iyagaa tashanaya, iyagaa maamulkooda dhammaystiranaya haddii lahayd.
Waayahay, weli ma jirto afti dadweyne oo laga qaaday dadka ku dhaqan deegaanada Sool iyo Sanaag oo ah siday wax isugu darsan lahaayeen. Maxay tahay, maxaa is leedahay waa laga faa'iidi karaa midnimada gobollada waqooyi ee Sool iyo Sanaag?
Horta maamulkan dhismaya, maamul waliba horta markuu dhismayo, maamul goboleedada Puntland way ka horreysay dowladda federaalka ah, wax waliba khilaaf bay leeyihiin. Puntland markii la dhisayey, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka joogay markaa Puntland iyo Garowe ku shirayey waxay ahaayeen laba aragtiyood baa la kala qabay. Aragti ah saddex gobol ha laga dhigo oo ah Bari iyo Nugaal iyo Mudug, iyo aragti ah ha lagu soo daro gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo deegaanada Buuhoodle. Labada aragtiyood baa la kala qabay, khilaaf bay ahayd. Waxaana bays u ahaa in shanta gobol iyo deegaanada Buuhoodle laga dhigo Puntland. Allah u naxariistay labadoodaba ee Silaan Maxamed iyo Cabdulaahi Yuusuf. Marka waxa laga faa'iidayaa marka waxa weeye, horta meesha waxaa ka baxaya barnaamijkii gooni goosadka ahaa ee Soomaali diidka ee gobolka Waqooyi Galbeed iyo qayb Togdheer ka mida iyo qayb Sanaag ka mida dadka degan. Arrintaas meesha way ka baxaysaa. Arrinta labaad ee meesha ka baxaysa waxa weeye dadku rabitaankooda in ay heleen oo aan cidina u diidi karin waxa ay doonayaan. Iraadatu shacab iraadatullah. Waxa weye dadka shacabka ah ee Sool iyo Sanaag dega 99% iyagaa raba inay maamul wada dhistaan, iyagaa raba inay isxukumaan, iyagaa raba inay walaaloobaan.
Dad badan ayaa waxay walaac ka qabaan in uu jiitamo barnaamijkan. Maxay tahay fariinta u dambaysa u dirayso dadweynaha ku dhaqan gobollada Sool iyo Sanaag?
Fariinta aan u diray dadweynaha gobollada Sool iyo Sanaag waxaa weeye, isku duruuf baa tihiin, isku dan baa tihiin, isku deegaan baa tihiin, waxaad ku nooshihiin meel xasaasiya. Waxaa idin wada sheeganaya oo sumad idinku dhigtay qabiilooyin idinla mida oo leh dhulkan annaga Ingiriis baana siiyey. Waxaa taageeraya siyaasiyiin aynu isku haybnahay, iyagu ujeeddo kasta ha kala ahaadeen. Waxaan kula dardaarmayaa dadka Sool iyo Sanaag, waxaas waxaad kaga bixi kartaan midnimo, wada jir, siyaasiyiintiina midowda. Dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaagna waxaan u dardaarmayaa inay arrimaha siyaasadda ee Sool iyo Sanaag iyo maamul dhiska inay faraha ka qaadaan oo ay dadkaas shacabka ku ixtiraamaan waxa ay rabaan. Dadkaas gobolladaas degana waad guulaysanaysaan haddii aad midowdaan oo guldalooyinka aad iska ilaalisaan oo aragtidiinna aad ku jeedisaan Duulaanka dhulkiina ku socda ee ka imanaya dhinaca waqooyi galbeed, ka imanaya dhinaca Puntland, walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, isku dal baynu nahay, isku dad baynu nahay, waxba ma kala lihin. Siyaasiga Puntland jooga ee inaga aragtida duwan ee diidaya inuu Sool iyo Sanaag dhismana, waxba ha u jawaabina, yaan la maagin, yaan la caayin. Waa qofaynu isku dhiignahay, waa qofaynu isku dannahay, laakiin si kalaa wax isu tuseen qofkaana. Berri ka maalin markay Khaatumo dhisanto, waxa weeye waa dhulkii uu iman lahaa, waa dhulkuu degi lahaa, waa dhulkii Puntland iyo Khaatumoba isagaa leh. Marka saasaan u dardaarmaya dadka gobollada Sool iyo Sanaag: midnimadana ilaashada, wadajirkiina ilaashada, maamulkiina dhista haddii lahayd. Dowladdiina federaalka ah oo maanta idin dul harsanaysana ka faa'iidaysta. Siyaasaddu waa chance, chance ka faa'iidaysta.